Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan goorahan oo kale habeen walba uu Sabtiya waqtiyada naga barateen barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Kulan Wax Kororsi, oo isagu noqon doona barnaamij ka duwan haddii ay bedmo barnaamijyadii kale oo xagga magaca laga bedelay, weliba khaasatan markay timaado 11-ka bilood ee kale bisha ama saa'iraada inta loo guda jiro sanadka. 11-ka bilood uu barnaamijku ahaan doono Barbaarta Show, iyadoo bisha Ramadaanka uu keliya barnaamijku ahaan doono Kulan iyo Wax Kororsi. Taa macnaheedu ay tahay bisha xagga su-aalaha iyo jawaabaha barnaamijkeena dhalinyarada waxay ahaan doontaa bisha Ramadaanka oo keliya, balse bilaha kale ee 11-ka bilood ee sanadka haddii ay beedmo barnaamijku wuxuu ahaan doonaa Barbaarta Show, oo macnaheedu ay tahay in ulajeedada barnaamijku uu yahay mid xoogga lagu saarayo xagga dhalinyarada Soomaalida, uuna barnaamijku sidoo kale markay timaado safarada ee wadamada kala gedisan ee qaaradda tan Yurub magaca uu ku tegi doono ay ahaan doonto haddii ay beedmo barnaamijka Barbaarta Show. Meel baad caalamka joogtiin, magaalada London waa 9-kii fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika waa 11-kii habeenimo, iyadoo barnaamijkeena caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadiisii kale oo aynu horudhac uga dhigayno mawduucyada kala gedisan ee daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga ay doonayaan in barnaamijkeena Barbaarta Show ee xagga dhalinyarada in aynu kusoo qaadano haddii ay beedmo bilaha soo socda iyo weliba sanadada soo socda haddii ay beedmo. Waxaa moodaa iimeelada iyo weliba xagga fariimaha Facebooka dad badan oo daawadayaasheena ka mid ah inoo soo direen in fikrado kala gedisan ay soo jeedinayaan, balse daawadayaasheena qalinkii waraaqo in badan oo ka mid ah intii loo guda jiro bishii barakeysanada Ramadaanku isku agaalin caawa inuu ka codsanayna xaggii su-aalaha maaha iyo jawaabaha, caawa xaggii fikradaha iyo ra'yiga ku wajahan mawduucyada aad isleedihiin way ku habboon yihiin in lagu soo qaato barnaamijka dhalinyarada haddii ay beedmo. Waynu jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijkan inuusan ahaanin oo keliya mid ku salaysan xaggii stuudiyaha, laakiin uu tago magaalooyin, wadamo, aan iraahdo gobollo, degmooyin iyo weliba caalamka meelo kala gedisan oo ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, ayna jiraan codsiyo naga soo gaaray in badan oo ka mid a daawadayaasheena ku nool caalamka meelo kala duwan. Qadadka oo badan sida alaaba dhacda barnaamijyadeena intaan qadadka u gudbin aynu jecelnahay qaar ka mid a iimeelada iyo fariimaha soo gaaraya toddobaadkan xagga fikradaha markaynu daawadayaasheena weydiinay aynu ku weydiinay xagga Facebooka inaynu inuu soo qabanno intaynu ka gaarno. Maxamed Maxamuud wuxuu joogaa magaalada tan London. Wuxuu leeyahay waan in islaamayaa baxda barnaamijka Barbaarta Show. Guud ahaanna wuxuu leeyahay magaca Barbaarta Show waa magac ka matalaya dhalinyarada, uuna ahaa barnaamijka mid sanadihii 2011-kii iyo weliba 2012-kii horedhiciisii ka bixi jira TV-ga, oo aynu magaca bedelna, laakiin aynu hadda dib ugu laabanayno magaca, sababtuna ay tahay in barnaamijka xoogga lagu saarayo haddii ay beedmo dhalinyarada. Markay timaado xagga Kulan Wax Kororsare haddii ay beedmo ahaan doono mid bisha barakeysan ee Ramadaanka oo keliya aynu kusoo qaadana, maadaamay tahay xagga su-aalaha iyo jawaabaha. Maxamed Maxamuud oo London jooga wuxuu leeyahay fikirka aad baan uga helay, waadna ku mahadsantihiin inuusan barnaamijku ahayn mid joogi doono studio, waad tegi doontiin magaalooyin iyo wadamo kala gedisan. Maxamed, waad ku mahadsan tahay. Inta qadadkeenanu gudbin daawadaha xiga ayaanu jecelahay fikirkiisa intaananu gudbin qaarkood aan soo qabta irahday qoraalada naga soo gaaray. Hani Maxamed waxay iyaduna ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena degan wadanka Finland. Hani waxay salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijka. Intaa kadibna waxay leedahay aad baan ugu faraxsannahay in wadanka Finland uu ka mid yahay wadamada barnaamijka Barbaarta Show uu tegi doono haddii ay biidmo sanadkan 2014-ka. Magaca bedelistu waa wax ka matalaya magaca dhalinyarada bay leedahay. Barbaarta waa dhalinyarada magacooda bay leedahay Hani oo joogta wadanka Finland. Aad aad bay umahadsan tahay barnaamijkana ku xiran aalaaba. Barnaamijka waqtigiisu soo geli doona haddii ay beedmo 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London, sida caadada oo habeen walba oo Sabtiya. Aan dib ugu laabto qadadka sida farsamayaqaanadu inoo sheegaan in badan oo kamid a daawadaashu ay ka buuxaan qadadka, waanu jecelnahay iyagana inaynu fursad u siino fikradahooda iyo ra'yadooda haddii ay beedmo. Qaybta hoose shaashada barnaamijkan aad ka arki kartiin xagga Barbaarta Show meelahaad kala soo xiriiri doontiin haddii ay beedmo xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Barnaamijyada soo socdaan haddii ay beedmo qoraalada aad soo qortiin oo kooban ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii ay beedmo barnaamijka. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshaan iraahday qadku ugu horreeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Jaamac, Sweden.
Maxamed Jaamaco wadankii Sweden jooga. Maxamed, marka kood aan ku salaanay, sidee lagu yahay Sweden dhinaca ka joogtid?
Aad baa loo fiican yahay, aad aad aad.
Waayahay Maxamed, barnaamijkeena Barbaarta Show ee dhalinyarada waxaynu xoogga ku saaraynaa haddii ay beedmo nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwii qurbaha ku noolaa ama gudihii dalka. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha inaanu fursad u siino in badan oo ka midana qoraallo iyo fariimo iyo fikrado iyo email ay inoo soo direen, laakiin qadadka taleefanadaynu jecelnahay caawi inaanu fursad u siino daawadayaasha aad ka mid tahay inay nagu darsadaan fikradaha ah maxaad jeclaan lahayd mawduucyo ahaan ama mawduucyada xoogga aynu ku saareyno barnaamijka Barbaarta Show ee ah xagga dhalinyarada, oo ay in badan oo ka mid a daawadayaasha fikrado kala gedisana inoo soo qoreen.
Waxaan jeclaan lahaa diinta in xoogga la saaro.
Marka waxaan leedahay dhalinyarada mawduucyada barnaamijka lagu soo qaadanayo xoogga ha lagu saaro xagga diinta.
Xagga diinta, yes.
Maxaa kaloo aad isleedahay mawduucyadu maadaama ay badan yihiin, inkastoo qaybta ugu muhiimsaneyd aad sheegtay oo diinta iyo fahamkeedii in culummadii Soomaalida su-aalaha ku habboon ee dhalinyarada markaa noloshooda ama ha ahaadaan kuwa gudihii jooga dalkii ama dibaddiisa, waxyaabaha kale aad isleedahay mawduucyada muhiimka ee lagu soo qaadan kara maxaa ka mid ah?
Waxaan kaloo sheegayaa barnaamijyada hore oo socday oo ku saabsanaa aqoonta guud, aqoon kororsiga aad buu u wanaagsanaa, isagana in halkii laga wado.
Marka waxaan leedahay aqoon kororsiguna meeshiisaa kasii socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, ugu dambayntii wax kale aad ku daraysa ma jirtaa?
Maya, intaasaan ku adoo mahadsan.
Adigaa mudan Maxamed Jaamac oo jooga wadankii Sweden, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadaheenna ugu horrey barnaamijkeena caawa, qaybta xagga bogga Facebooka Barbaarta Show iyo qaybta emailka iyo Twitterkeena intaba, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka sidaad aragtiin fariimaha iyo fikradaha noogu soo qori kartiin. In badan oo kamid ah run ahaantii xagga Twitterka ay barnaamijka ay daawanayaan oo ay leeyihiin aad baan ugu faraxsannahay in barnaamijku xoogga lagu saaray dhalinyarada oo qura fursadaynu ku siinana haddii ay beedmo. Aan jeclahay qadadka oo buuxa iyo qadka xiga inaan bal markaana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Halo.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Samiira, Sweden baa kasoo wacaya.
Waa Samira oo joogta wadankii Sweden. Caawa Sweden qadadka iyaga ku badan. Samira, sidee lagu yahay Sweden dhinaca ka joogtid?
Intaan ka warqabo, alxamdulilah.
Waayahay, soo dhawow. Waxaa laga yaabaa fikradaha dadku inay kala duwan yihiin markay timaado khaasatan mawduucyada lagu soo qaadanayo barnaamijka, khaasatan barnaamijkeena Barbaarta Show oona xooga ku saari doono nolosha dhalinyarada Soomaalida. In badan oo kamid ah ay fariimaha iyo fikradaha ay inoo soo direen toddobaadkan. Maxaad is leedahay, Samira, waad ku dari kartaa mawduucyada? Tusaale ahaan Maxamed oo jooga Sweden, qadkii kaa horreeyey, daawadihii kaa horreeyey ee qadka telefoonka, wuxuu yidhi diinta iyo aqoon kororsiga xoogga ha la saaro. Mawduucyada kale aad is leedahay xoogga la saaro maxaa ka mid ah?
Way fiican tahay horta barnaamijyo badan oo dhalinyarada lagu wacyigeliya in lasoo kordhiyo, siiba dhalinyarada wadanka gudihiisa jooga in dhiirigelin loo sameeyo iyo wacyigelin fara badan barnaamijka in lagu soo kordhiyo.
Waan garta. Marka wacyigelinta khaasatan xoogga aad tiri qaybta dhalinyarada gudihii dalka joogta, maxaa laga wacyigelinaya? Mawduucyo sidee ah ayaad isleedahay ha laga wacyigeliyo?
Gabdhaha oo kaleente, gabdhaha baan ka hadlayaa, in yacni wax ay bartaan ay soo kacaan, waxbarashada iskuulaadka ay soo aadaan. Wiilashii oo kaleente in yacni ayagana waqtigooda ay ka faa'iideystaan, iskuulaadka ay aadaan, wax ay bartaan.
Waayahay, fikir weeye. Inkastoo daawadayaasheena aalaaba gudaha in badan oo ku sugan fariimaha iyo fikrada ay noo soo diraan ay leeyihiin xagga waxbarashada tirada gabdhaha iyo wiilasha dhowaanahan waxaa sii badanaya, weliba xeerarka sare ee dugsiyada markay timaado ama jaamacadaha aan iraahda, weliba gabdhuhu ay kusoo badanayaan, inkastoo badanaa wiilashu ay badan yihiin haddana, laakiin arrintaasna ay tahay wax lagu farxo in gabdhihii inay waxbarashada laftirkoodii ay fursad u heleen, aysan ku ekeen guriga keliya. Marka wacyigelintu way badan tahay. Samira, dhinaca xoog hala saaraa tiri dadkii gudaha ku noolaa, maxaad is leedahay dhalinyarada dibadda ku nool marka?
Dhalinyarada oo dibadda ku nool ayaga naftirkooda way u baahan yihiin wacyigelin fara badan, because waad ogtahay gangster baa badan, xabsiyadii way galayaan, ayaga naftirkooda wacyigelin way u baahan yihiin.
Waayahay, aad si aad baa umahadsantaha. Mawduucyo waxaa jira, Samiir, oo isku xiraya dhalinyaradii gudaha iyo dibadda ku kala noolaa ama gudihii dalka ama dibaddiisii, sida tahriibka oo in badan oo kamid a daawadayaashu ay inoo soo qoreen ay leeyihiin waa wado isku xirta nolosha dhalinyarada Soomaalida qurba joogta iyo weliba kuwa gudihii dalka jooga. Fadlan ha loo sheego bay leeyihiin dhibaatada tahriibku ay leeyahay. Samira, aad si aad baad umahadsantaha Samira. Waan rajaynayna haddii ay beedmo barnaamijyadeena markay tagaan wadankii Sweden inaad nagala qayb qaadatid, waana ku salaameynaa. Waayahay daawad, iminka haddaan ugu soo biirta barnaamijka waa Barbaarta Show, ka mid ah barnaamijyada khaasatan aynu xooga ku saarayno xagga dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku noolaa gudaha dalkii ama dibadiisaba. Waanu jecelnahay caawa fursad inaanu siino daawadayaasha inay fikradahooda ku aadan mawduucyada aynu isleenahay xooga saara, si fariinta guud ahaan iyo wacyigelinta in badan oo kamid daawadayaasha qoraaladooda inay noo soo direen, Samiiro qadka ugu dambaysan ay sheegtay, aynu barnaamijka ugu soo qaadano. Fadlan fikirkaaga qadka xiga ee nasiibka u yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Fadlan magacaaga.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Cadar Muuse Axmed, Sweden kaa soo waceysa.
Waa Cadar Muuse Axmed ayaa tiri?
Ya, haa.
Waa Cadar Muuse Axmed. Run ahaantii caawa un wadid ra Sweden qadadka inay ka buuxaan. Cadaray, soo dhawow, sidee lagu yahay Sweden dhinaca ka joogtid?
Wallahi aadaa loogu fiican yaha, maasha Allah. Aadaan idinkugu mahadcelinaya, barnaamijka aad buu saameyn iigu leeyahay caawa, maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Wadankii Sweden aad joogto wuxuu kamid yahay wadamada haddii ay beedmo barnaamijkeena Barbaarta Show iyo weliba barnaamijkii Wajeekada haddii ay beedmo ay tegi doonaan, inkastoo qaybaha dambe barnaamijkeenu sheegi doono wadanka shanta wadan wadanka ugu horeeya aanu caawa jecelnaha daawadayaasha inaynu la wadaagno ee barnaamijka ugu horeeya lagu qaban doono. Cadare, waan filayaa labadii daawaday ka horreysay Sweden joogta, Maxamed iyo Samiira, fikradahoodii inaad maqashay, ayna leeyihiin wacyigelinta xoogga ha la saaro. Mawduucyo sidee ah ayaad isleedahay wacyigelinta ha laga sameeyo si dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta loo gaarsiiyo?
Wallahi.
Wallahi waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, wacyigelinta aaday u fiican tahay, waayo maxay tahay, Ilaahi subxaana watacaala waatuu ku yidhi Nebi Maxamed, nebiyo uga sheekee qisooyinka dadka waxaa dhacday inay wax xasuustaan. Marka wacyigelinta aaday u fiican tahay, maasha Allah. Waxaana dhihi lahaa haddaan nahay da-yarta, maanta waxaan haysanaa jaanis badan aan ka faa'iidaysana, sidii dhalinyaradii SYL, 13kii dhalinyaro ee gobonimo doonka.
Waxaan u fahmay inaa markaa leedahay xaggii wadaninimada, xaggii taariikhdii dalka, noloshii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL dib ha loo raaco, ha la dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaalida, fursad qaaliya bay haystaan ayaad leedahay, Cadaray, sidaan u fahmay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa aan dhihi lahaa insha Allah maansaa buu ugu talagalay insha Allah, oo markaa imaadiin aan kusoo dhawey doono.
Waad mahadsan tahay sidaa sheegtay. Aad baan ugu faraxsanahay ina barnaamijka Barbaarta Show iyo barnaamijkeena iyo Sheekada markii uu tago waddankii Sweden aad kala socon doontiin haddii ay beedmo shaashada goobta iyo waktiga uu dhacay intaba. Maansada intaanan u gudbin oo aynu rajaynayno haddii ay beedmo inaynu sugno Cadaray, laakiin dib haddaan ugu laabto waddankii Sweden oo aad joogtid, barnaamijkuna uu tegi doono, mawduucyada aad is leedahay way ku muhiim ama waa muhiim in lagala hadlo dhalinyarada Soomaalida Sweden jooga, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah dhinaca waxbarashada in aada looga hadlo oo looga dhiirageliyo.
Maxaa kaloo aad ku dari lahayd waxbarashada? Run ahaanta ay kamid tahay mawduucyada in badan oo kamid ah daawadaasheena inay la wadaageen.
Ha, iyo taariikhda dalkii Soomaaliya iyo maxay ahayd dhaqamada, in dhaqanka Soomaalida in lagu dheganaado insha Allah, waa shay aada u fiican iyadana.
Marka kaalinta dalka iyo dadka dhalinyaradu ay kaalinta ay ka qaadan lahaayeen ayaa u fahmay inaad leedahay, iyo weliba xagga dhaqanka.
Ha, xagga dhaqanka dhinac walba, nabadii, maxay ahayto, inay dareemaan yani wadan, liana qofka siduu magaciisa u wata ayuu wadanka magaciisana u matalaya. Marka maxay ahayto, magaca qofka markuu wato wadan dhan buu matalaya. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa taasna ha lagu dadaalo.
Waayahay, runaantii daawadayaasheena qaar kamid ah imeilada inoo soo qoreen, Cadare, waxaa kamid ahaa fariimaha aynu xasuusano in daawade aanan magaciisa xasuusan, laakiin qoraal dheer buu soo qoray. Qaybtii ugu dambeysay wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo qurba jooga waa safiir dalkii Soomaaliya ka maqan u maqan oo joogo waddanka uu joogo. Dhaqamada iyo weliba qaabku u dhaqmayo, qaabka noloshiisa waxay ka turjumaysaa amase ay maaragta saameynaysaa guud ahaan dadka Soomaalida. Marka macnaheedu waxay tahay, Cadar, inaad fikirka ku raacsan tahay daawadaha isagu qoraalka inoo soo qoray. Waana rajaynaynaa maansadaa sheegta. Maansada qayb ka mida mana la wadaagi kartaa caawa adoo raalliya?
Ha, insha Allah. Waxay ku bilaabanaysaa maasada magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Aan dib u eegna taariikhdii gobonimo doonkii".
Aan dib u eegno taariikhdii gobonimo doonka.
Gobonimo doonkii.
Gobonimo doonkii SYL. Waa yahay, waad soo dhawaanaysaa adoo nala wadaagaya.
Dayartay aan damiir yeelanoo dhisna dalkeniye, dayartay aan damiir yeelanoo dhisna dalkeniye, danaheena aan eegna iyo wixii inoo daraane, danaheena aan eegna iyo wixii inoo daraane, isku duubni aan muujino, midnimo aan doono, aan dib u eegna taariikhdii gobonimo doonkiye, magaceena yuu dugmin intaan dunida joognaaye, magaceena yuu dugmin intaan dunida joognaaye, dalalkan adduunyada waxaa dhisay dadkoodiiye, dadka markuu aqoon leeyuhu wadan dareemaye, aan ku dadaalna diintiyo tacliintiyo fahanka, aan ku dadaalna diintiyo tacliintiyo daruusta. Qaybta adi way badan tahay insha Allah marka.
Waxaan u fahmay inaad dushaa ka akrinaysay.
Ha.
Waayahay, run ahaantii aad baad u dadaashay, maasha Allah, maskaxdaada way fiican tahay. In badan oo kamid a dadku ay ku adag tahay markay timaado barnaamijyada iyo tviyada markay nagala qayb qaadanaya inay say tahay ay dusha uga akhriyaan iyagoo ka cabsanaya in wixii ay qaldaan. Laakiin aan aad ugu faraxsanahay, Cadaray, in aad adoo waxba qaldin aad dusha ka akrisay, aadna tiri waa qayb dheer oo aynu rajaynayno inta kale haddii ay beedmo marka barnaamijkeena.
Saddex qaybood ay ka kooban tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayna haddii beedmo barnaamijku markuu tago barnaamijkeena Barbaarta Show iyo weliba Iwa Sheekada markay ay tagaan labada barnaamij wadanka Sweden oo kamid a shanta wadan ee barnaamijyadu ay tegi doonaan haddii ay beedmo, in Cadaray aad timaadid haddii ay beedmo. Waayahay, Cadar Muuse oo joogta wadanka Sweden qadkii ay ka baxday waa laleeyahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waynu ku salaameynaa. Ay run ahaantii ay nala wadaagtay maanse ay leedahay, waxay ugu magac dartay markay timaado gobonimo doonkii Soomaaliyeed ee SYL. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Daawadayaasha oo badanna caawa umuudiqa dadka intii ugu horreysay inay u badnaayeen daawadayaasheena ku sugan wadankii Sweden. Waxaynu jecelnahay qadadka kale, bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Faadimo.
Oo joogta?
Leicester, UK.
Waa Faaduma oo joogta magaalada Leicester ee waddankan UK. Faaduma, soo dhawow, sidee lagu yahay Leicester?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay.
Waayahay, waxaad tahay daawadihii ugu horreeyey ee caawa barnaamijka ee aan deganayn Sweden ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka, iyadoo daawadayaashii ka horreeyey ay guud ahaanba ahayeen reer Sweden. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo markay timaado mawduucyadaad is leedahay way ku habboon yihiin in barnaamijka Barbaarta Show oo ah barnaamij dhalinyaro in lagu soo qaato si fariin guud loo gaarsiiyo dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku noolaa gudihii dalka ama dibaddiisaba.
Okay, waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka lagu soo qaato tahriibta oo dhalinyarada laga wacyigeliyo.
Waan gartay, inkastoo daawadayaasha in badan oo kamid ayna la wadaageen oo aan run ahaantii fahmi karno muhiimadda ay u leedahay fariinta ah tahriibka iyo dhibaatooyinkiisa in lala wadaago dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudihii dalka.
Haa, si wanaagsan, aad bay dhalinyarada ugu baabeen xagga tahriibka. Marka waxaan jeclaan lahaa barogaraamkaas in si fiican dhalinyarada looga dhaadhaciyo inaynu fiicnayn.
Waan gartay. Dhinacyada kale markaa fiirisid, waxaa tahay qof qurba jooga, waxaa joogtaa magaalada Leicester ee wadankan UK. Dhalinyarada Soomaalida ku nool Leicester amase guud ahaanba UK ama wadamada kala gedisan ee qaaradda tan Yurub, dhibaatooyin badan baa ay nolosha qaarkood ay arkaan, in badan oo kamidana wax badan oo lagu faano oo aynu ku faraxsannahay ayay sameeyeen oo horumara. Maxaad is leedahay mawduucyo saameynaya labada dhinac, kuwa wanaagga iyo inta dhibaatadu haysataba, aad is leedahay lagu soo qaato barnaamijka?
In diintana si fiican dhalinyarada loogu wacyigeliyo, inay diinta si fiican u bartaan.
Waayahay, si fiican, aad si aad ba umahadsan tahay daawade Fatima oo joogta magaalada Leicester ee wadankan UK. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Fatima. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira, in badan oo kamidna fariimoodii fikradahoodu ay iska soo dabadhacayeen. Aan ognahay shirkadda Tayo Service inay barnaamijkeena si gudi si gaar ahaaneed u fuudeysay, balse intaanan u gudbin aan jeclahay qaar ka mid ah waraaqaha iyo fariimaha aynu soo gaaray aan iraada toddobaadkan inaan soo qabto, oo aan jecelahaba markaana inaan u tago wadanka Maraykanka. Daawadayaasheena ku sugan in badan oo kamid ay leeyihiin fadlan imaada wadanka Maraykanka bay leeyihiin, khaasatan gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay Minnesota, oo leeyihiin dhibaatooyin fara badan baa ka jirta. Wariyaasheena ku sugan gobolkaasna in badan oo kamid ay nagu dhiirigelinayaan barnaamijka dhalinyarada inuu tago, aan kaga mahad celinayno. Hadba waxay ku xiran tahay haddii ay beedmo waqtiga ugu horeeya inuu fursad u helna, inkastoo wadamada qaaradda tan Yurub ay hadda yihiin kuwa kasoo horeeya codsi ahaan, codsiyadii kasoo horeeya noqday. Haddii ay beedmo markaanu ka dhamaano arki doono. Maxamuud wuxuu ka mid yahay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Maxamuud Cali Maxamed ayaa la yidhahdaa buu leeyahay. Maxamuud Cali, guud ahaan bahda barnaamijku salaamaya, anigoo shaqeynaya baan daawadaa buu yiri barnaamijka dhalinyarada, laakiinse waxaan jeclaan lahaa buu yiri dhibaatooyinka nagu haysta Maraykanka iyo kuwa qurbuhu way kala duwan yihiin, khaasatan dhalinyarada Soomaalida. In badan oo kamid a shaqooyin bay ku jiraan buu yiri dhalinyarada Soomaalida ee joogta waddanka Maraykanka. Taa macnaheedu ay tahay waxaa meeshii ka baxay waqti badan oo ay wax ku baran lahaayeen. Qofka Maraykanka jooga wuxuu waqti geliyaa inuu shaqeeyo ama wax barto, laakiin wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaalida ku nool qaaradda Yurub waxa ay meesha ka saareen fursaddii qaaliga ahayd ee soo martay ee ah inay waxbarashada xoogga saaraan. Wadamada qaaradda Yurub in badan oo ka mid ah qofka waa la caawiyaa buu leeyahay dhaqaale ahaan, halka Maraykanka ay taha buu leeyahay adigu inaad shaqaysatid. Maxamuud Cali Maxamed oo jooga gobolka Minnesota waa fikirkiisa, aad iyo aad buu uga mahadsan yahay. Waayahay, fariimahaas intaan dib ugu soo laabanaya qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam aya saxaafi.
Waan ku salaamay, fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaa la yidhaahdaa Shamsi, waxaan joogaa dalka Sweden, magaalada Maalmo.
Waa magaalada Malmo ee ah magaalada saddexaad ama caasimada saddexaad ee wadankii Sweden. Magacaagu waa Shamsa?
A.
Soo dhawow, sidee lagu yahay Malmo?
Maalmo aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Inkastoo Malmo aysan ahayn magaalada barnaamijku tegi doona haddii ay beedmo, intaynu ognahay bahda barnaamijku waxay go'aansadeen magaalada Stockholm ee xarunta wadankii Sweden in barnaamijku uu tago. Guud ahaan marka Soomaalida la fiiriyo magaalada Malmo iyo Stockholm iyo magaalooyinka kale ay ku kula nool yihiin, noloshu sidee tahay, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, Shamsa?
Wallaahi saxafi oo Soomaalidu aad iyo aad bay u fiican tahay. Qolo qofba si weeye dhalinyarada, kuwa waxbay bartaan, kuwa wax ma bartaan. Ilaahay horta maaragtay dhalinyaradii qaarkeed jaadka Ilaahay baa naga joojiyey. Soomaalida dhalinyaro badan ay ku mashquulsanaayeen. Waxaad moodaa dhalinyarada quruxdooda iyo siday u qurux badan yihiin iyo xaragada iyo inay noloshii kusoo noqonayaan. Marka dee dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan anugu walba kula talin lahaa dhalinyarada wadanka Soomaaliya joogta inay wadankooda ka shaqaystaan, inay tahriibka iyo maxay dhibaatada baaba ay ku baaba'ahayaan wadamadan Yurub ay iska daayaan. Ay maxay ahayd sidii dhalinyaradii halgami jirtay 13-kii leegada wadaniga ah inay Soomaalidu wadani noqdaan. Wadanka waxa dhisi karaa waa dhalinyarada. Dadka waaweyn, anugu hadda qof dhalinyaraa maahay, qof weyn baanahay, laakiin waxaan jeclaaday barnaamijka inaan idinkala qayb qaato.
Waxaan maaragtay ku wacyigelin lahaa inay wadankooda ay u shaqeeyaan, qabiilka iyo qurunka iyo waxa jira iska daayaan. Saasaan asxaafiga kula talin lahaa.
Waayahay Shamsa, qadkii ugu jiro ahaantii dhinacyo fara badan aad taabatay fariintaada, oo in badan oo kamid a daawadayaashuna ay fariimahooda ay noo soo direen ay kamid yihiin fariimaha qaarkood ama fikradaha aad nala wadaagtay. Waxaan jeclahay inaan qeybta dib ugu laabto daawadayaasha. Run ahaantii qaarkood qof walba fikirkiisa xaq buu u leeyahay, laakiin wadaninimada in badan oo kamid a daawadayaasheena ina weydiinayaan in dhalinyarada Soomaalida ay ahaadaan kuwo la baro dalkii gudihiisii, waxyaabaha khayraadka, waxyaabaha inuu ku faano, taariikhdii guud ee dalka, weliba dhinaca wanaaga. Fariimahana soo gaara waxaa kamid a in waalidiinta, maadaama tiri qof dhalinyara ma tihid, waxaan jeclaan lahaa su-aashaan inaan ku weydiiyo, aadna barnaamijka usoo gashay xagga wacyigelinta inaad nagala qayb qaadatoon kaaga mahad celinayo, Shamsaay.
Waa mahadsantahay.
Su-aashu waxay tahay, waalidiinta Soomaalida in badan oo kamid a waxaa lagu eedeynayaa, khaasatan qabiilka ama qabyaalada oo aad sheegtay, in qofkii ama ilmihii dhalinyarada ama ha ku dhasho magaalada Malmo ee joogtada ee wadankii Sweden, ama ha ku dhasho magaalada London, ama qurbihii meeshuu joogaba ha uga dhashtee, in caruurtii la barayo qabiilku uu yahay, qofkuu yahay, qoladuu kasii yahay, laakiin aan la barin wadanka iyo gobolka qofka uu kasoo jeedo, khayraadkiisa, waxyaabaha horumarka, waxyaabaha aynu ku faani karno, taariikhdii dalka iyo dadka. Marka ma is leedahay waalidiintu qayb lixaad leh ayay ka qaadan karaan wacyigelintaas?
Wallahi saxafiya, waalidiintu isku mid maahan. Waalidiintu iyaga laftigooda wadani kala ah. Waxa weeyaan hooyadu runtii iyo aabuhu, hooyada ayaa maaragtay ilmaha ay rabaan mar walbaba inay ku baraarujiso inay wadani noqdaan, inay qabiilka iska daayaan, in qabiil wuxuu tarayaa ma jiro. Marka hadda anoo kaleeto waxaa jira barnaamijyo meelaha Soomaalidu maaragta fariinada ay iskugu yimaadaan, barnaamijyo aan qabto anigu oo ah inaan maaragtay wadankii wuxuu ahaa, iskoolaadkiisaan wuxuu baran jirnay, wadankeegu inuu lahaa shaleemooyin, inaan jardiinooyin lahayn, meelo wax lagu barta inaan lahayn, inaan maaragtay dhalinyarada maharajaanaad aan tegi jirnay, inaan isjeclayn kooxa isku raaci jirnay. Waxaa jira xataa faynuus inaan qabno aan nal aan lahayn, inaan meelaha jardiinooyinka sida maarata Xaawataako oo kaleeto, Sayidka oo kale intaan tagno group group isku raacno, mid xisaabta kaa caawiyo, mid geographiga kaa caawiyo, mid science kaa caawiyo. Yacni dadku waxay ahayn dhalinyarada dad isjecel oo aanan qabiilba maanan aqoonba. Marka waxa weeyaan qabiil wax baabi'in karaa anigu waxaan hubaa inay yihiin dhalinyarada. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dadkan maskaxda ka duqoobay oo waaweyn annagoo kaleeto intay warkooda iska daayaan, inay wadankooda si ugu shaqaysan lahaayeen oo ay dadka u fahamsiin lahaayeen wadannimadu waxay tahay, inay jeclaysiga iska daayaan, inay sameeyaan ayaan anigu kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shamsaay, waad mahadsantaha. Waxaan jeclaa sidoo kale inaan ku xasuusiyo aan kaaga mahad celinayo run ahaantii fariimaha iyo fikradaha kala gedisan intaba aad nala wadaagtay. Aan filaya Shamsa inaad nala joogto. Shamsa, waa nala joogtaan filaya.
Waa kula joogaa.
Waad ku mahadsantaha marka koowaad. Marka xigta, wadanka Sweden wuxuu kamid yahay wadamada barnaamijkeena Barbaarta Show iyo weliba barnaamijkii Wajeekada haddii ay beedmo aynu jecelnahay inaynu tagno, inkastoo uusan ahayn wadanka koowaad kadib codeynta iyo weliba codsiyada markaynu fiirinay. Wadanka kaalinta koowaad galaya ee barnaamijka iyo barnaamijyadu ay tegi doonaan haddii ay beedmo waa wadanka Netherlands ama Holland, oo daawadayaasheena ku nool wadanka Netherlands iyo Holland ay noqdeen daawadayaashii codsiyada markaynu fiirino ugu badnaa soo diray ee iyagu fursad u heli doona haddii ay beedmo barnaamijyadu inay tagaan. Wuxuuna barnaamijku tegi doonaa haddii ay beedmo magaalada Amsterdam ee xarunta wadanka Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaan. Wadankii Sweden oo Shamsay qadka imin ku jirto ay joogto, weliba magaalada Malmo ee ah magaalada saddexaad. Waan ka xumahay magaaladaas codad marka la fiiriyo xagga codeynta iyo weliba codsiga laga soo gaaro daawadayaasheena ku nool Sweden. Waxay daawadayaasha ku nool Sweden inta ugu badan ay joogaan, codsiyada ugu badan ay ka yimaadeen magaalada Stockholm ee ah xarunta wadankii Sweden. Sidaa daraaddeed Shamsa iyo weliba daawadayaasheena kale ku sugan magaalooyinka kale, Gothenburg ee ah caasimada labaad iyo weliba magaalada Malmo Shamsa joogto, magaalada saddexaad ee wadankaas, iyo weliba guud ahaan tuulooyinkii gobolada kale dalkii Sweden, waxaynu ka codsanaynaa haddii beedmo inay nagu soo biiraan barnaamijka markuu tago Sweden, uuna ka dhici doono magaalada xarunta wadanka ah ee Stockholm. Marka waan filayaa Shamsa inaad nagu soo biiri doontid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, inkastay taa markii ugu horreysay oo aan barnaamijkaanan ka qayb galo.
Waad mahadsan tahay, aad si aad baad u mahadsan tahay Shamsa oo joogta magaalada Malmo.
Adaa mudan haydo.
Adiga mudane wadankii Sweden. Daawadayaasheena iminka nagu soo biiran oo jecelna bal markaana dib inaynu xasuusino barnaamijku iyo barnaamijyadeena haddii bidmo shanta wadan ay tegi doonaan haddii bidmo: wadanka Netherlands, wadanka Sweden, wadanka Norway, wadanka Finland iyo weliba wadanka Denmark. Kadib kumanaan kun oo fariimo iyo codsiyo kala gedisan oo inaga soo gaara daawadayaasheena ku nool wadamadaas, wadanka kaalinta koowaad galay ee codsiyada ugu badan ay naga soo gaareen waa wadanka Netherlands ama Holland, islamarkaana helay kaalinta koowaad inuu noqdo shanta wadan markay timaado xagga safarada aynu ku mari doono iyo weliba barnaamijyada aynu ku qaban doono. Wadanka Netherlands, khaasatan magaalada Amsterdam, Ee xarunta waddankaas. Taa macnaheedu ay tahay Soomaalida ku nool waddanka Netherlands ayaa noqonaya kaalinta ugu koowaad iyo fursadda ugu horeysa ee barnaamijkeena aynu ku tagayno shantaa waddan ee ka tirsan qaaradda tan Yurub. Aad iyo aad ba mahadsan daawadayaasheena. Qadadka oo buuxa, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Saciid Saxafi, waxaan joogaa Norway. Horta anugu
Magacaaga adoo raalliya?
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan oo jooga waddanka Norway. Axmed, soo dhawow. Sidee lagu yahay Norway, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Dhinaca ka jooga waa lagu caafimaad qabaa intaan ognahay. Waa iska wadan hadda waad garanaysaa oo qabow badan oo roob badan oo buuro badan, marka
Si wanaagsan.
Telefon mooyaane si toosa isuma tagtagaan inta badani.
Si fiican.
Marka horta brother, anugu waxaan ahay nin kolley waalid baan ahay.
Si fiican.
Dhalinyaro ma ihi, laakiin qof dhalinyarada ku dhex jiraan ahay.
Si wanaagsan.
Oo inta badan waxaan barnaamij hore oo kale oo dee xagga dadkii xilligii oo ay ardadu sawir ku baxaysay, hal barnaamij oo kan oo kale aan ka qayb galay anoo ana macallin ah.
Si wanaagsan. Marka waxaad tahay dhalinyarada cuslaatay.
Oo kuu sheegay habeenkiin waxaan ku dhalinyaro cuslaatay baan ha.
Si wanaagsan, soo dhawow. Waxaan filayaa sidoo kale inaad tahay macallin.
Ahay.
Si fiican aan sheekadiina dhex marto waa xasuustaa. Waddanka Norway baad joogtaa. Waqti fiican ayaad kusoo aada barnaamijka. Run ahaantii daawadayaasheena aynu weydiinayno barnaamijkeena Barbaarta Show aynu xoogga ku saarayna xagga dhalinyarada Soomaalida. Mawduucyo kumanaan ayaa ina soo gaaro, aynu jecelna hadba midka kale siduu uga muhiimsan yahay iyo waqtigiisi saxda haddii lagu jiro. Tahriibkuna ugu badan yahay. Fariimaha iyo fikradaha naga soo gaara daawadayaasheena ay leeyihiin fadlan mawduucaas xoogga hala saaro. Maadaama aad tahay, Axmed, oo macalin joogtid qurbihii, in badanna aad la socotay noloshii ummadda Soomaalida, ama gudihii dalka ha joogaan ama dabadiisa, mawduucyo sidee ayaad is leedahay way ku habboon yihiin, khaasatan anagoo xoogga saarayna dhalinyarada Soomaalida, in lagu soo qaato barnaamijka?
Horta ani barnaamijyaad soo daysay dhalinyaro ku saabsan aad baan u xiiseeyaa marka waqti
Waad mahadsan tahay.
Waxaan u xiiseeyana waxaa weeye aniga oo dee dhalinyaradii wax badanna og, inaan ogaado meesha ay mawduucu ku wanaagsan yahay. Kama helo meelahana kulley dadka xagga siyaasadda iyo lasoo fadhiistiye halkan ka hadla ee ama isagoo qabiil sheeganaya ama isagoo gobol sheeganaya.
Si wanaagsan.
Xun oo ilmaha dhigihiisa iyo dhalinyarada soo kaxayseen qabiilki iyo waxa ku korin ay maqlaan oo lagu barbaariyo ma xisay, laakiin barnaamijyada adu aad soo deysay dhalinyarada ku saabsan aad baan u jeclahay.
Waad mahadsan tahay, Axmed.
Barnaamijkaaga horta waa fiican yahay. Dhaliil iyo hadda dee dhihi maayo waxaa laga bedelo, laakiin anu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo ama Soomaaliyeed oo ummadda wax u qabanaya inuu abbaaro jiilka iyo dhalinyarada maanta mustaqbalkoodii godka madow uu ku jiro, oo Soomaalida waxay ku maamaahdaa ceello ooma qodna cidna ooma maqna.
Waa gartay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama qurba ha joogeen ama wadanka ha joogeen, waad og tahay dhibaatada haysato. Dee aniga kuu sheegmay, Maxaa Siciid, adina wariyana waa tahay, dee Englandna waad joogtahay oo wax badan baad og tahay.
Waan fahmay, aad baad u mahadsantahay.
Anugu waxaan dhihi lahaa barnaamijku siduu yahay lagu sii wado. Waxaana anugu aan ku darsan lahaa in dhalinyaro da'yara oo wax bartay oo wanaagsan oo for example laga dhigo, tusaale laga dhigi kara inaad marka because chance haddaad hesha aad soo fadhiistaan idinka oo markaa ku baraarujinaya haddaad tan lasoo dhiso oo qaabka u hadlayaan iyo qaabka dadka u dhiirigelinayaan intii lasoo dhiso inay lasoo fadhiisiyo si ay ilmuhu u noqoto muraayad ay ugu noqdaan oo halkaa ilmaha daawanaya uu maaragtay halkaa isaguna
uu kaga faaidaysto. Weliba Axmed, adaa kule aan ka xumay inaan kaa qaso, laakiin aan ka jecel halkaas inaan wax aan kaa faaidaysto. Oon run ahaantii daawadayaasha aan jeclahay inaan la wadaagno toddobaadkii tagay, toddobaadyadii horeba, sidanu barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba aynu kusoo qaadanay haddii ay bidmo safaradaynu ku tagayno shantaa wadan ee weliba wadanka Axmed oo aad joogto uu kamid yahay Norway. Waxaynu jecelnahay haddii ay bidmo khaasatan barnaamijka Barbaarta Show ee dhalinyarada inaynu xoogga ku saarno nolosha dhalinyarada Soomaalida guud ahaan, balse qaybta aynu xoogga aan saari doonno ay tahay dhalinyarada Soomaalida ee wax qabsatay. In badan oo kamid a dhalinyarada waxaynu ognahay dhibaatooyinkooda. Waxaynu aragnaa kuwa la xiray, kuwa xabsiya ku jira, kuwa dhibaatooyin sameynaya, kuwa daroogo iyo waxyaabo lamida ka ganacsada. Laakiin aynu jecelnahay inta badan ee wax baratay ee gudaha ee guryihii jooga ama shaqaysanaya ee aysan dadku arkin ama noloshooda aysan ogeyn, inaynu guryahooda ugu tagno, inaynu meelahay joogaan tagno, inaynu shaqooyinkooda ugu tagno haddii fasax ay inoo siiyaan intaba. Marka anagoo ka faa'idaysanaya taa, waxay tahay in gabadhii maanta haddaynu wareysano ahayd garyaqaanada amase wiil dhakhtara ama qof wax barta markaa wareysatay, waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo guryaha fadhisa inay yidhahdaan waxaan rabaa inaan noqdo gabadha iyo wiilka dhakhtarka ama gabadha garyaqaanada waxay samaynayso kale.
Good. Waa halkaa arrinta meesha.
Yaa Axmed, meela socotaa?
Waa kula socdaa, Maxamed. Halka aan yani aan kuleeyahay hal taago waa taabatay, waad asiibtay. Marka meesha muhiimadda ah, qofka bini aadamka ah wuxuu markuu arko qof hamigiisu wanaagsan yahay.
Waxaa ku dhacay janji oo markaa isbeddel ku dhacay. Midda kale, maanta ilmaheenu waa kuwa la adeegsado, wax kastana loo adeegsado. Mid qabqablo oo raba inuu ama qabiil iyo wax ku boobo, wuxuu dhalinyaradu adeegsadaa. Ku kaloo raba inuu wax sameeyo, dhalinyaradu adeegsadaa. Marka anu waad asiibtay ereygaas aad halkaa aad tiri. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad idinkuna qabateen oo ummad badan aad wax ka bedeshay. Anu waa fikirka anu aan qabo ama aan arkayba barnaamijyo fiican ood soo daysaan inaad dad badan wax kaga bedesheen. Taana waa waxa weeyaan qof kasta oo maanta Soomaaliyeed oo ama suxufi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, mas-uuliyad baa saaran. Waana xadiis saxiix oo nabigu lahaa, qof kastaba berito waa la weydiinaya mas-uuliyaddiisa, xataa gabadha beedkeeda la weydiinaya. Waa xadiis saxiixa. Marka qof kasta inuu wanaagsanaado oo wax wanaagsan uu qabto, wax ajirna uu ka helayo, ummadda Soomaaliyeedna maanta waxtar u ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed maanta way baahan tahay, dhibaata haysta, aqoon darri baa haysta, jaahilnima haysta, waa la adeegsadaa. Wixii xun oo dhan baa maanta loo adeegsadaa. For example bay noqdeen waxa xun oo dhan tusaale loo soo qaato.
Halka aan wax kaa weydiiyey, Axmedow, adoo raalli ah, runaantiin aan ogahay kumanaan kun oo kamid ah daawadaasha inay qadadka ku jiraan. Waxaan jeclahay adoo gabagabadii aan su-aal kaa weydiinayo waddanka Norway aad joogtid, waxaa naga soo gaaray iimeelo badan oo ku saabsan markaynu weydiino mawduucyadeenu jecelnahay haddii ay beedmo waddanka Norway markaynu tagno inaanu kusoo qaadano barnaamijka. Waxaa ka mid ahaa inay jiraan dhalinyaro Soomaaliya. Waxaynu ogeyn ama aynu arki jirnay sanadihii tagay in dhalinyarada Soomaalida ay tagaan gudihii dalka, ay ku biiraan waxaan loogu yeeray argagixisada, ama qofkii uu isqarxiyo ama fikirka uu diinta ka qaba ay ahaato mid ka duwan midka saxda, ama se qofkii la marin habaabiyey ayaynu arki jirno. Waa kuwa iyagu aada gudihii dalka Soomaaliya. Laakiin iminka waxaynu arkaynaa sheekooyinka iyo weliba fariimaha naga soo gaaray iyo codsiyada naga soo gaaray waddankaa joogtada, adagoo weliba macallina, Axmedow, ee waddanka Norway, in gabdho Soomaaliya ay jiraan iyo dhalinyaro Soomaaliya oo ku biiraya dagaalada ka socda waddanka Syria iyo wadamada kale, taasna ay tahay wax ku salaysan internetkii, in qofkii maaragtay waalidkiisii ma aha iyo asxaabtii bulshadu ku dhex jira keliya, laakiin internetkii, Facebookii, websiteyadii caalamka, in dhibaatooyinka ugu weyn ee naga codsanaya daawadaasha inaan ka hadalno amase mawduucyadanu soo qaadana ay ka mid tahay. Marka macallin ahaan adiga qaab sida ah ayay arrimahaas oo kale aad is leedahay waa looga hortegi karaa?
Arrintani waxaa looga hortegi karaa, Maxamedow, waa dhib jiraan, waan ogahay, way jiraan dee dhalinyaro saas oo kale oo la adeegsaday oo meelahan ama Facebook haata ama Twitterka haata ama meelahan dee aaladan loo adeegsaday. Waadna ogtahay dhalinyaradeennu iyo waalidku contacti ma laha, xidhiir ma laha. Tusaalaan ku siinayaa, waxaa laga yaabaa waalid da'weyna waddanka yimid, aqoonaan lahayn, markay halkan yimaadeen carruur bay ku dhaleen ama ubad yar bay ubad la yimaadeen, ubadkii ama culturekan iyo bee-adan ay la qabsadeen, way dhex galeen, yani adugu dad wax fahmay bay noqdeen.
Si wanaagsan.
Marka horta problemka u badan ee haysta dhalinyaradeenna waxaa weeye contacti ayagii waalidkii male. Ilmuhu aabihiis iyo hooyadii wax ooma sheegan karo. Waalid ilmihiisa respecti siinhaya oo dhegaysanaya oo ilmihiisa xataa fiiri, ilmaha mas-uuliyad baa la saaraa. Guriga ayaa lagaga bilaaba mas-uuliyad, inuu ilmuhu mas-uul ka noqdo, hantida xataa in lagu aamino, in la dhaho adaa maanta mas-uuliyadda iskale, adaa bishan liidara, adaa hogaan, wax badan economiga dhaqaalaha lagu aamino. Waad aragtay waalidkii iyo hooyadii waxay ka ilaalinayaan ilmihiiba inuuba ogaado waxa ay ku nool yihiin familku. Horta problemka u badan waa xiriir la'aanta ka
Marka waxaa leedahay isfaham darro iyo xiriir la'aan jirta aawadood ayaa dhibaatooyin badan oo jira ay usii soconayaan.
taas way dhibaatada meesha ka imaanayso. Problemka ugu badan ilmaheena haysta waxaa weeye problem guriga ka bilowday ilaa markii dambena bulshadu iyo bee-adu la noolaa oo uu ka takormay, oo laga yaabo ama xag aqoonta ha ahaato ama xag dhaqaala ha ahaato inuu ilmihii u jilicsanaanayo wax kasta oo loo sheego, marka inuu u nuglaanayo. Waana dhibaatada ilmaheena maanta haysta. Marka waxaan dhihi lahaa, waxa anoo ku raagay oo barnaamijka, waxaan dhihi lahaa idinkuna dadaala. Qof kastoo aqoon-yahanana mas-uuliyad baa saaran, waalidka mas-uuliyad baa saaran, qof kasta oo mudakara wax fahmaya mas-uuliyad baa ka saaran. Maanta jiilka Soomaaliyeed ee baaba'aya, dabargo'ahaya, ee la adeegsanaya wax kasta maanta ilmaheeni uu u noqday in ilmaha furaha lagu ron karo uu ahaado ama lagu fushin karo uu ahaado. Marka waxaynu u gudboon inaynu dagaal gallo si aanu ilmaheena u badbaadino. Waa waajibna saaran qof kasta oo Soomaaliyeedna oo wax garanayana waa la weydiinaya, ama sheekh ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, waa la weydiinaya. Ka halkaa intuu soo fadhiista ku faanhaya annaga gobol hebel baa nahay, waa ka go'aynaa, annaga gobol hebel baa nahay, qabiil hebel baa sina yeelaya, berrito waxaa noqonaya wax lagala xisaabtamo iyo mas-uuliyad isagu dayacay bay noqonaysaa. Siiba culimada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed mas-uuliyad aan saarayn dadka kale ee caamada aqoonta leh ayaana saaran, oo Maxamed Saxiif adiga iyo anigu aynu kow ka nahay. Marka waxaan dhihi lahaa hala dadaalo.
Waajib weyn baa dusha inaga saaran. Insha Allah waxaana rajaynayaa inaan wax badan bedeli doono hadduu Ilahay idmo.
Waayahay, waad mahadsan tahay Axmed. Waan rajeynaya barnaamijyadeena soo socda haddii ay beedmo, weliba khaasatan waddanka Norway aad joogtid markaynu tagna haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadatid. Waa Axmed oo jooga waddanka Norway oonu leenahay wuu ku mahadsan yahay runaantii waqtigaynu siinay, isagoo dhinacyo badan ay taabanaysay fariintiisu uu ahaa qof macalina ay aadna noogu muhiim tahay dadka macalimiinta, dadka aqoon-yahanada, dadka waxbartay in barnaamijyadeena soo socda haddii ay beedmo fursad dheeriya aynu siino si ay ugu faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaalida. In badan oo kamidana barnaamijka daawada oo aynu jecelnahay inaynu guryahooda, goobahooda shaqada inta aynu ku faano aynu ugu tagno haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas oo muddo telefonkiinu is ag dhigay sida naloo sheegaya. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay aynu jecelnahay bal markaan inuu naga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Cabdirasaaq ayaa la yidhahdaa, London ayaan kaala soo hadlaya.
Cabdirasaaq oo jooga magaalada London. Cabdirasaaq, soo dhawow, sidee lagu yahay dhinaca London ka joogtid?
Waa 100% waa lagu caafimaad qabaa, Saciid Maxamed Saciid.
Waayahay, waan filaya Cabdirasaaq inaad la socotay guud ahaan mawduuceena. In badan oo kamid a daawadaasheena jooga qaaradda tan Yurubna ay qadadka u badnaayeen. Waxaad joogtaa magaalada tan London. In badan oo kamid a nolosha ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaalida ee London jooga ama guud ahaan UK ayaa laga yaabaa inaad wax kala socotid ama aad maqasho sheekooyin badan oo la xiriira. Waxaanu jecelnahay inaan marka koowaad hal, labo ilaa saddex fikir oo kala gedisan ama fikrado ah inaan la wadaagtid oo ah mawduucyadaad is leedahay way taabanayaan nolosha dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta ee lagu soo qaadan kara barnaamijkan.
Allah yacaziga. Okay, 100% waa la socdaa 100%. Saddexda qaybood aan sheegtay horta haddaan isku dayo, marka hore dhalinyarada waa fiican tahay in lawyer ama dhakhtar sidaa sheegtay iyo la baro, laakiin waxaa ka horeysa oo number one ah waa in horta Qur-aanka ay bartaan, sida nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aan barta ama bara ayaa adduunka ugu fiican ugu sarreeya. Horta taas adduun iyo aakhiro waa number one.
Xaggii diinta.
Number two waa in marka koowaad lagu daraa tababarka dhalinyarada in guurka, yaa macshar shabaab in istatactum minkum albaa falyatazawaj, in horta dhalinyarada ayagoo yar mas-uul laga dhigo, ay guursadaan, loo guuriyo.
Marka waxaa leedahay iyagoo da-doodu ay yar tahay, khaasatan waxaynu su-aashan ku weydiiyey run ahaantii aadaan ugu faraxsanayna si fiican u fahamta sidaa sheegta Cabdirasaaq. Qaybta dhalinyarada Soomaalida qurba joogta waxaa leedahay mas-uuliyaddii gacanta ha loo geliyo, ha guursadaan, ha noqdaan dad ismaamula, dad qoysas leh, iyagoo da-yar.
Kiiba sababta waxaa arkaysaa 25, 30 oo gurigii iska jooga oo hooyadiis aabihiisa gurigii la jooga oo mas-uul weli isu haysanba.
Waan garta.
Oo banaankaas aadaha soo buuqa, wax soo laabto guriga kusoo, laakiin isagoo yar markii lagu daro yaa macshar shabaab, nabiga siduu u yiriba, micnaha mas-uul ayuu qaadaya. Qofka hadduu mas-uul qaadana waa qof foofaya oo reer iyo wax maskaxdiisa ay ku jirto oo isla mar ahaantaasna wadan dhan si maamuli kara. Marka guriga uu maamulo kadibna wuxuu maamulaya waalidkiis, familkiisa, walaalihiis, kore u socon ilaa iyo familkii kore oo muqarabiinta ahaa, ilaa iyo wadan inuu gaaraa dhici karta. Laakiin haddaanan la aysa guursan, waxaa arkaysaa weli in mas-uul laga yaho isu arkayaaba.
Waan garta. Marka saddexda dhinac ayaa taabatay, qaybta ugu horeysa waxaa tiri waa xagga diinta, in qofkii Qur-aanka kariimka ah xoogga lagu saaro, sunnadii nabiga sala Allahu alayhi wasalam xoogga loo saaro, qofkii diinta uu barta si guud.
Sax.
Tan labaad waxaa leedahay xaggii guurka, in qofkii mas-uuliyaddii garbaha loo saaro isagoo dhallinyaraa, kalsooni la muujiyo, la garab istaago. Qofkii markuu guursadana waxaa leedahay waxyaabo badan oo nafsadiisa amase dhibaatooyina ama uu ku mashquuli lahaa ayaa guurkii uu ka difaacaya. Sidaa og tahayna guurku yahaba diinta haafkeed. Midka saddexaad, marka labadan si fiican baa u fahmay, midka saddexaad.
Malyan. Midda saddexaad waa tii horey aan u sheegay oo ah in uu markaas qofka mas-uul markuu noqdo uu fakero ayuu wuxuu oo diintiina barto oona guursado ayuu wuxuu samaynayaa marka isku daya sidii reerkiisa iyo familkiisa u dibiri lahaa ayuu wax baranayaa, ama lawyer ama dhakhtar ama wax markaasuu geli karaa kadib.
Waan fahmay. Waxaan jeclaan wax kaa weydiiyey xagga guurka. Magaalada ta London baa joogtaa, si saxa ayaad laga yaabaa inaa ula socotay ama aad taqaanid shaksiyaad iyagoo dhalinyaro ah ay guursaday. Si kastaba ha u dhacdo, waxaa badanay aad og tahay in dhalinyaro badan ay isfureen oo Soomaaliya, gabdhaheenii ayagoo caruurtoodii hal iyo laba heesto lagu furayo, ama ayadoo ha qaldanaato ama wiilku ha qaldanaado ama ha jirtaan dad kale oo ku lug lahaa qaladkaa ama furiinkaa yimid. Furiinkiioo badanaya, haddana haddaad tirahdid guurkii ha bato, haddaan xal dhaba loo helin iyo mas-uuliyadda qofka laftarkiisaan la barin oo guurku markuu guursado uu la imaanayo, taas miyaysan ahayn dhibaatooyinka aad isleedahay dhalinyarada Soomaalidu waxay ka mid noqonaysaa? Sidaa ogtaaba guurkii iyo furiinkii maalmahan meelaha qaarkood waxay noqotay wax caadi ah.
Waa runtaa waaye. Badanaa horta waxaa dhacda In dadka badan isguursanaya aan waalidka isa sininba ama waalidkii ay ka hor imaadeen. Siday oo diinta caadiga ay dhigaysana waxay tahay fankaxuu biidni ahlihina, waalidka la-aantiis inaynu gabadhiina guursan. Marka haddii waalidkii meesha uu had iyo jeer ku dhex jiro, waxaa soconaya in waalidkii uu labada dhinacba uu ku dhex jiro, hadday buuq ka yimaadana uu dhexdhexaadinayo, haddii kalena uu garab galayo, oo sidii hooyadii gabadheedii ku barbaariso, sida hooyada ay kusoo barbaarto gabadheedii ku barbaariso, oo ilaa ay ilmo dhasho amaba reerkii uu sii weynaado, hooyada hadday nooshahay iyo aabahaba ay daaba qaadaan reerkaas. Laakiin haddii banaankaas la iska raacay, badanaaba sida dhacdo aan arkay, yani birina waa la kala boodaya.
Waayahay, halkaas waxaan kaa weydiiyey Cabdirasaaq, Macalin Axmed daawadihii kaa horreeyey qadka ku jira, run ahaantii waqti dheerna qaatay si uu u sharaxo muhiimadda ay leedahay dhibaatooyinka iyo mawduucyada kala gedisan, maadaama uu yahay qof macallin aynu fursad u siinay inaynu wax badan ka dhegaysano. Waxyaabaha uu tilmaamo waxaa ka mid ahaa, qof walbana fikirkiisa xaq uu leeyahay Cabdirasaaq, sidaa og tahay. Wuxuu yidhi xiriir la-aan ayaa ka dhexaysa waalidka iyo caruurta. Adiguna waxaad leedahay waa in waalidiintu kalsooni ay siiyaan caruurtii oo ay guursadaan oo mas-uuliyad la siiyo. Qaab sidee ah maya marka loo keeni karaa in qofkii kalsooni iyo mas-uuliyad loo dhiiba haddiiba uu meesha aysan jirin xiriir udhexeeya caruurtii iyo waalidkii?
Waa marka hore waa in kalsooni la keenaa, siduu sheegay macalinkaas oo Norway, waa in marka hore ilmaha kalsooni la siiyaa oo loo tusaa horta waalidku inuu waalid uu yahay, ee uu waalidka had iyo jeer uu ka dambeeya, oo diintii la baraa. Diinta bar alla markaa barto aad tidhaahdaan ku leeyahay arxamhuma kama rabbayaani sagiira, iyo aayadihii aad barto oo ilmihii aad ku barbaariso in waalid jeceyl oo waalidkana walaa taquluhuma ufun, wax qalad hadhihin lagu bar cunugii asagoo hadalkaaga yeelaya ayaa haddaa siisa xataa nin gabadhii ama wiilkii gabar siiso, kaama hor imaanaya, sababta oo kusoo barbaariso. Laakiin haddaadan xiriir idinka dhexaynin oo habeenba meel uu iska seexdo, ma suurtagelayso famil fiican oo diiniyan ah oo qaab leh ma soo bixi karo, oo dhaqan haysta, dhaqanka Soomaalida iyo diintii muslimka haysta ma soo bixi karo.
Ugu dambeyntii xagga qurbaha xoogga saarnay, waxaan jeclaa iyadoo run ahaantii qadadkuna ay buuxaan oo in badan oo kamid daawadayaashu ay sugi la'yihiin in fariintoodii iyo fikradooda ay nala wadaagaan, adoo iisoo koobaya, maadaama xaggii qurbaha aynu xoogga saarnay, dhalinyarada gudihii dalka joogta in badan oo kamid ah dhibaatooyinka dalkii jooga ay maanta saameeyeen, ay noqdeen kuwii xabadda ridayay, kuwii dagaalamayay, kuwii dhaawacmayay, kuwii la dilayay, kuwii wax dilayay, dhibaatada inta ugu badan ay saamaysa. Haddana aad og tahay warbixinada kala gedisan ee caalamku ay ka qoraan Soomaaliya in 60% amase 50% in ka badan, ku dhadhawaad 60, warbixinada qaarkood ay leeyihiin 60 iyo xoogaa, marka loo fiiriyo boqolkiiba dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dhalinyaro ah, da-doodu ku yartaa 25 sano. Marka dhibaatooyinkaas badanna ay saameeyeen, fariintaada adoo soo koobaya iyo weliba mawduucyada aad isleedaha waa lagala hadli karaa dhalinyaradaas joogtaa gudihii dalka.
Okay, aada umahadsan tahay janiskaas haysaysa anoo kaga faaidaysanaya dhalinyarada Soomaaliya joogta ama qurbaha joogta, especially kuwa Soomaaliya jooga, inkastoo duruufo adag ay haystaan oo aysan helin waxbarasho ku filan ama dhaqaale ay ku geyn karin reerihii, in wax la baro oo xataa wax kale iska dhaafay diinta si fiican loo baro. Qofka markuu diinta la baro, qur-aankii la baro, micnihii qur-aanka inuu Ilaahay dhex geliyaa dhici karta oo uu wadankaasna loogu seef gareysmo ayaa dhici karta. Marka
Marka waxaa leedahay kuwa gudihii dalka joogana xaggii diinta xoogga ha lagu saaro.
Xoogga ha lagu saaro.
Waayahay Cabdirasaaq, run ahaantii waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee akhlaaqda ku dhehanta barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa Cabdirasaaq oo jooga magaalada tan London. Run ahaantii inaanu kusii dhowna gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. In badan oo kamid ah daawadayaasheena xagga Facebooka, emailkii, Twitterka, qaybtoosii barnaamijka shashada, khaasatan boggeena Barbaarta Show, ay fariimahooda inala wadaagayaan oonu jecelnahay qaar kamid inaanu soo qabanaa. Ku hormarnay xagga Twitterka. Guud ahaan bahda barnaamijku Xasan Axmed uu salaamayaa. Xoogogaal ahaan iyo dhab ahaan ayuu dhibaatada ummadda haysata, gaar ahaan dhibaatada haysata dhalinyarada ayuu isaguna ka hadlaya. Uu leeyahay fikirkiisa run ahaantii aad u dheer yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan fiirsado barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay ha joojinina inta guushu ay ku dambeyso, ugu dambeysa laga gaarayo. Tan kale anigu waxaan la qabaa buu leeyahay ama aan aragti ahay ninka la yidhaha Axmed Maxamed Xasan ee kasoo wacay wadanka Norway. Waa macalinkee ayuu ku fikir yahay Xasan Axmed, isaguna uu leeyahay macalinka ayaan aan ku fikirahay. Wuxuuna runta ka sheegay ama xoog ogaal dhabay ka yahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata, gaar ahaan dhibaatada haysata dhalinyarada ayuu xoogaal ka yahay.
Macalin Axmed soo jooga wadanka Norway muudi fariimihiisa in badan oo kamid ah odayaasha inay leeyihiin wuu ku saxsan yahay, laakiin aynu aalaaba tixgelinayno fikradaha kala gedisan haddii ay beedmo. Xagga Facebooka Barbaarta Show qaar kamid ah daawadayaasha inaanu jecelnahay hal ilaa laba intaanu ka gaarno inaynu soo qabanno, iyadoonu kusii dhownaa gabagabadii barnaamijkeeni caawa. Maxamuud Maxamed Baga xagga Barbaarta Show ayuu asna kusoo qoray caawa. Maxamuudyadan ugu badanaa muddo xagga fariimaha soo qoraya. Bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad ba umahadsantiin buu leeyahay. Barnaamijkeenu daawanaynaa, waxaana joogaa buu leeyahay wadanka Norway. Wuxuu joogaa wadanka Norway. Daawadayaasheena Norway qadadkuna ayagu ku badina xagga fariimaha. Macalinku wuxuu sheegay waa run, waxaanse ku dari lahaa sidoo kale inaysan intaano idil aysan dhici karin haddii warbaahintu aysan ka qayb qaadan. Aad buu ugu mahadsan yahay, runtiis warbaahintu qayb lixaad leh ayay ka tahay fariintii iyo wacyigelintii intaba in la gaarsiiyo dhalinyarada Soomaalida. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Daawadayaasheena kalena meel walba caalamka joogaan oo leenahay fariimiina waad ku mahadsantihiin. Ilaa labada qofood oo ugu dambeysa qadka ugu dambeeya weliba aan iraahda run ahaanta waqtigu iga dhacaya ee caawa barnaamijkeena nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas moodid qadkiisa sida naloo sheegaya inuu ka kala tagay telefonkii iyo maaragtay is ag dhigay sida naloo sheegayo. Daawadayaasha alaaba ay saa sameeyaan. Aan dib ugu laabano qaar ka mid a fariimahaynu jecelna daawadayaasha inaynu la wadaagno. Shanta wadan ee qaaradda tan Yurub ee barnaamijka uu tegi doono, waxaa wadanka koowaad galay ama kaalinta koowaad noqday kadib markaynu eegnay codsiyada tirada badan ee naloo soo diray iyo weliba fariimaha inoogu yimid daawadayaasheena ku sugan shanta wadan ee kale ah wadanka Netherlands ama Holland, wadankii Sweden, wadanka Norway, wadanka Finland iyo weliba dalka Denmark. Oo barnaamijka iyo barnaamijkeena kale iyo sheekada inta baynu jecelnahay inaynu tagno. Wadanka kaalinta koowaad galay ee fariimaha iyo codsiyada iyo weliba codeynta ugu badan ay ka timid shantaa wadan waa wadanka Netherlands ama Holland ee qaaradda tan Yurub. Haddii ay beedmo aynu leenahay aad iyo aad ba ugu mahadsan yahin daawadayaasheena ku sugan wadanka Netherlands, kaalinta koowaad iyagaa galay ee xagga fursadda barnaamijka. Afarta kale ee afarta wadan ah ee Sweden, Norway, Finland iyo Denmark ayaynu ogaan doonaa codsiyadoodii sida iyaguna u kala badan yihiin, si aynu u ogaano wadanka kaalinta labaad galaya ee barnaamijyadu ay booqan doonaan. Balse iminka waxaa hogaaminaya kuna guulaystay kaalinta koowaad wadanka Netherlands daawadayaasheena ku sugan oo barnaamijku ka bilaabi doono safarkiisa haddii ay beedmo sida ugu dhaqsiyaha badan, oo aynu jecelnahay in barnaamijyadeena soo socda aad ku ogaateen goobaha magaalooyinka ama weliba magaalada Amsterdam ay noqonaysaa ay dhahdeen magaalada Amsterdam meesha ay ka tahay aynu barnaamijka ka tegi doono haddii ay beedmo. Waayahay, qadadkoo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi, waxaan joogaa magaalada Leicester.
Maxamed Cabdiqaadir Caabi, ka mida barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi ee baxay qaybtiisii bishii barakeysnayd Ramadaanka, dadkii ku guulaystay xagga abaalmarinada, jooga magaalada Leicester. Sidaasaan u fahmay, Maxamed, inaad tahay.
Aad iyo aad, Maxamed ah.
Soo dhawow, waan ku faraxsanahay inaad tahay daawadihii labaad ee jooga magaalada Leicester ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Daawadihii kale kaa horreeya Leicester joogta magaceeda waxaa la yihahdaa Fatima, oo barnaamijka fikir iyo fariin intaba nagu soo darteen oo lena ku mahadsan tahay. Maxamed, barnaamijka waa daawanaysay, maxaad is leedahay adoo soo koobaya 1, 2 ilaa 3 ilaa 4 fikir ahaan mawduucyadaad is leedahay ha lagu soo qaato barnaamijka?
Niyo horta barnaamijka waxaan jeclahay inuu xoogaa laga hadlaayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada niyo qurba joogta ah, horta qurbaha laba kale ahoo qurbuhu waa qurbahan Yurubiyaanka iyo meelahaas, iyo qurba aan dhinacan Africa iyo Asia iyo meelahaas.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada horta Yurub joogta oo macnaha Soomaaliyeed, problemada haysta ugu badan waxa waaye horta dhaqan la-aan baa jirta.
Waxaa jirta
Dhaqan la-aan, macnaha dhaqankii bay xoogaa macnaha aada ugu yar yihiin.
Waana dhalinyarada Soomaalida qurba joogta ee joogta qaaradahan Yurub iyo Maraykanka ilaa Australia ilaa Canada.
Qurba joogta, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gartay.
Macnaha daa midaasna macnaha wax iyaga ay khalad ku leeyihiin ma ahan, waa bay-ada ka xoog badan iyo macnaha dee wax ku heeraareysan ayaga.
Waan garta, xagga deegaanka.
Ha, xagga deegaanka midda, laakiin waxa waaye adduunka waxaa arkaysaa, ma ogtahay, dad waxaa arkaysaa bulsho kala duwan baa arkaysaa adduunka, Hindi baa arkaysaa, Bakistani baa arkaysaa, waay dad kala arkaysaa, laakiin Soomaalideena haddaan Soomaali nahay waxaa jirta wax ma aqaano wallahi, waxay isu bedelan lahaa si fudud.
Marka waxaa leedahay markaynu tagno wadan ama gobol ama magaalo inagu cusub, dhaqanka iyo nolosha looga nool yahay wadankaas ayaanu hore kala qabsanaa, keenii baynu ilownaa. Ulajeedadaadu waa sidaas, saa u fahmay?
Aad iyo aad, special haddoo kale waxaa ugu muhiimsan luuqadoo kale, luuqadda macnaha dee qof waxaa arkaysa Hindiya dalkaanu ku dhashay, 20 sano jiraa, luuqadiisii hooyo macnaha dalkiisii uu haystaa, xabad kama maqna.
Waan fahmay.
Hadduu maanta uu ku doodi karaa, haddii maanta meel looyar ahaan loo geeyo ama la yihahdo turjubaan noo noqo, laakiin wiilka Soomaaliga waxaa laga yaabaa asagoo 20 sano jira inuusan macnaha luuqad badan uusan maanta dad isaga celin karin.
Waayahay, halkaa su-aalkaa weydiiyey Maxamed, in badan oo kamid a barnaamijyada markii laga hadlo qurba joogta Soomaalida, tusaale ahaan kaba soo qaad magaalada Leicester aad joogtid ee wadankan UK ama magaalada London ee xarunta UK, marka loo fiiriyo Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa amase in badan oo kamid a, sidaad ogtahay, dowladaha hoose ama barnaamijyada iyo mashaariicda dowladuhu ay sameysay inay Soomaalidu yihiin waxay ugu magac dareen in la gaaro ama fariinta la gaarsiiyo inay adag tahay. Laakiin adigu aad leedahay dhaqamadii iyo afafkii wadamadeenu tagna ayaynu hore kala qabsanaa, kuwa kay aynu lahayn ayaynu ka tagnaa. Marka ma is leedahay dhaqamada iyo afafkeenu la qabsanay ma aha kuwii saxda ahaa ee la doonayay sharciyada iyo nidaamka waddankaynu ugu tagnay ee ahaa in la barto? Marka hadalkaaga sidaas u fahmay.
Ha wallahi, xaqiiqdii waxa waaye macnaha dadka Soomaalida waxa Ilaahay subxaana watacaala ku hibaystay oo hadiyad ahaan u siiyey waxa waaye waxa u fudud wax kasta oo macnaha xagga luuqadaha, xagga dhaqdad. Waxaa arkaysa hadda waxay damcayaan in Carabi ku hadlaan, macnaha dee luuqadooda lama fahmaayo. Waxay damcayaan in Ingiriis ku hadlaan, waxaa laga yaabaa in accentkooda la fahmin. Laakiin Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu siiyey haybad ah, waxay isku dayaan waa u fududaadaa, laakiin si khaldan bay macnaha u isticmaalaan, sida ad ii sheegtay, Maxamed.
Waan gartay. Marka laga tago si guud, inkastoo fikradu ay kala gedisan yihiin, mana aha ani ahaan fikirkayga, waa fikirka in badan oo kamid a barnaamijyada aynu sameyno daawadayaashu ay nala wadaageen. Waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo xaggii dalka, magaalada tan London iyo waddankan UK ba dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka tagay waxay tageen gudihii dalka, dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii iyo isdilkii ayay qayb ka qaateen. Inkastoo dhinaca kale marka la fiiriyo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo ka tegay qurbaha, wadankii tagay, wax qabtay, ummadii u faa'iideeyey, shaqooyin abuuray, shirkado geeyey, ganacsi geeyey, waxbarasho iyo aqoon intii ay barteen intiiba geeyey, mashaariic badan sameeyey oo dalka run ahaantii wax badan oo lagu farxa maantay ka sameynaya oon ugu hambalyeynayno. Maxaad is leedahay sidee laiskugu xiri karaa mawduucyo labada dhinaca, kuwa gudihii dalka jooga dhalinyaradaas iyo kuwa qurbaha jooga? Tahriibka waynu aragnay oo fariimahaas waana la wadaageen daawadayaashu, maxaad ku dari lahayd?
Horta liyow, midaan ah dhalinyaradu inuu xagga intuu tago Soomaaliya intuu tago uu macnaha sameeyo waxyaaba madaro ule macnaha shacabka ama uu wax gaarsiiyo dadka, dad bini aadana. Horta waxa waay midda waxay soo hoosgelaysaa midaan kuu sheegaya ah inaan wax easy ku qaadano macnaha. Waxaa laga yaabaa ninbaa maanta wax u sheegaya, markaas waxaa laga yaabaa asaga oo aan ka fekerin, aan qiimeynin wax ka imaan kara iyo consequencega ka imaan kara ficilka uu sameynaya maanta, macnaha horuu oga dhaqaaqaya.
Waan fahmay. Marka waxaa leedahay dhinacyada isbedelka waynu u fududnahay, laakiin dhinacii xun baynu ka qaadanaan leedahay.
Aad iyo aad, macnaha dee aad iyo aad, macnaha dee waxa waa inaan in way macnaha arrinta si looga hortegi kara de waxay u baahan tahay in kolley loo fariisto oo dad badan oo aqoon-yahaniin oo dad macnaha dee nagu jira inaan macnaha la siiyo time ay ku manage gareeyaan si aan sidii loo badbaadin lahaa dadkaas masaakiinta.
Waayahay Maxamed, run ahaanti waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Fikirkaaga xaq baa u leedahay oo laga yaabay daawadayaasha qaarkood inaysan kugu raacsaneen, daawadayaasha qaarkoodna laga yaabay inay kugu raacsan yihiin. Qof walbana xaq u leeyahay fikirkiisa. Waa Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK ah, daawadihii labaad ee jooga magaalada Leicester ee caawa barnaamijka nagala qayb qaata. Oo muddo daawadayaasheena wadankii Sweden in badan oo kamid inay caawa barnaamijka ay u badnaayeen wadankan UK, magaalada London iyo magaalada Leicester ayaa daawadayaasha nagala qayb qaateen. Magaalada Malmo ee xarunta ama caasimada saddexaad ee wadankii Sweden ayaa sidoo kale barnaamijka caawa nagala qayb qaatay. Wadanka Norway, Axmed macalinka oo isagu kusugan barnaamijka hore nagala qayb qaatay, isaguna caawi nagala qayb qaatay. Oo muddo daawadayaasheena kumanaan kun oo kamid ana fariimaha iyo fikradaha inoo soo direen inaanu kaga mahad celinayno. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawi Barbaarta Show. Sidaan hore kugu sheegnay, barnaamijku yahay mid xoogga lagu saarayo mawduucyada iyo nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku noolaa gudaha dalka ama dibadiisii. Barnaamijku tegi doono iyo barnaamijkeena kale iyo wajeekada haddii ay beedmo shan wadan oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, khaasatan wadamada Netherlands, Sweden, Norway, Finland iyo Denmark. Wadanka kaalinta koowaad galay ee ku guulaystay codaynta iyo codsiyadii ugu badnaa ee xagga barnaamijyada wadankaasi waa wadanka Netherlands oo barnaamijku tegi doono, khaasatan magaalada Amsterdam ee xarunta wadankaas. Haddii ay beedmanayno la soo socodsiin doono goobta iyo weliba waqtiga barnaamijku uu dhici doono intaba. Way ku mahadsan yihin daawadayaasheenu meel walba caalamka joogaan. Waxaan si hagar la'aaneed ugu mahad celinayaa farsamada hagar la'aaneed ee farsamo yaqaanadeena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo weliba Cabdixakiin Al Vagi stuudiyaha kuwaad fadhiya. Way ku mahadsan yihiin. Xagga internetka waxaa inoo fadhiya Alana, gacan weyn barnaamijka ka geysta waa Axmed Daahir oonu leenahay wuu mahadsan yahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf iyo weliba soo saaraheena aan iloobi karin barnaamijkeena Nimca Axmed iyo Cabdixaafid oo gacan caawi iga siiya barnaamijka. Guud ahaan bahda barnaamijka waxay kaga tagaan meel walba caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.